Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sameeyey guddi ka shaqayn doonta amniga doorashooyinka dalka Soomaaliya. Guddiga amniga doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble waxaa ka mid ah taliyaha booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliyaha AMISOM, kuwaas oo dhammaantood la sheegay inay ku shaqayn doonaan amarka ra-iisul wasaare Rooble. Guddigan amniga ayaa qorshahoodu yahay inay hagaan xaqiijinta hanaanka amniga doorashooyinka ee dalka iyo goobaha ay ka dhacayso doorashada. Waxaa sidoo kale qorshaha amniga ka mid ah in goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka dalka la geeyo ciidamo boolisa oo isugu jira heer federaal, heer dowlad goboleed iyo booliska AMISOM. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.